Runtii aad u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda Allah nagu gaarsiiyo nabad, baraar iyo bashbash iyo sidaan si ka wanaagsan oo ka amni badan. Maanta waxaan ku sugannahay daafaha magaalada Muqdisho oo runtii ah Daarisalaam, oo aan kula qaybsanayna shacabka Soomaaliyeed maalinta farxadda ah, maalinta ciidda ah, maalinta shacabka Soomaaliyeed ee runtii isgacmo siinayaan, isgarab istaagayaan, maalin aan soo gebagabeynay Ramadaankii iyo wakhtigii cibaadada runtii oo aan uga faa'iidaysanaynay soonka iyo mataqaanaa sadaqada iyo salaada iyo qur'aan akhriskaba. Waxaa sharaf ii ah, si gooniya dareen goonina iile maantayto inaan barxad cidlo ah oo duurka magaalada ah kumaan kun oo shacab Soomaaliyeed inaan farxadda kula qaadanno, salaadno, hooyooyin Soomaaliyeed, carruur Soomaaliyeed, odayaal Soomaaliyeed, anoo keligay ku ahayn halkan, Wasiir Faarax, Wasiir Xagaa, Wasiir Geesood iyo wasiirro badan oo runtii halkan igula sugan oo mas-uuliyiintii dalka hogaaminaysay ee golaha xukuumadda qaar ka mid ah ay joogaan meeshan.
Fariin intee la eg bay diraysaa in idinkoo mas-uuliyiin ah barxad bannaanka ku taala magaalada Daarusalaam aad ku tukanaysaa salaada?
Runtii waxay tusaysaa, ay diraysaa in uu khawaarijta ay jabtay, inay tahay calaamadaha nabadda, inay tahay inaan u mahadnaqno jeeshkeenna Soomaaliyeed ee har iyo habeen maalintan ciidda xataa u taagan furunta inay naga caabiyaan, noo ilaaliyaan amniga, qofka Soomaaliyeedna uu ku soo tooso amni kuna seexdo amni, laga ilaaliyo qaraxa, laga ilaaliyo dadka arxandarrada ah ee dhiigga Soomaaliyeed runtii ka ganacsanaya. Waxaa sharaf ii ah inaan askar noocaasa runtii haysanno. Askarta waxaan leeyahay meesha aad wax ka wadaan ka sii wada, wakhtigii wacnaa iyo waayihii wacnaa waa ay soo socdaan.
Wasiir, halkan waa markii kugu horeysaa salaada ciidda kula tukata shacabka caasimadda?
Runtii waa markii igu horreysay inaan barxadda Daarisalaam magaalada bannaankeeda ah oo duur ah oo aad arkaysa halkaas markaad fiiriso geedihii iyo guryana ay ka dhoweyn, la dhahayay magaalada daafaheedaba dad jecel ama dad aan dhehe dad neceb runtii amniga magaalada Muqdisho ay dhahayaan waxaa soo galay Shabaab baa inta jooga, inta jooga. Waxay burinaysaa, beeninaysaa ama ka naxinaysaa cadowga Soomaaliyeed, cadowga jeeshkeenna, cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waana ciid wanaagsan, waana ciid farxad leh, waana ciid dareen kala wadata, waa ciid horumar iyo runtii amnigeeda ay ka tarjumayso.
Xukuumadda Dan Qaran iyo wasiiradeeda shacabka Soomaaliyeed maxay leeyihiin?
Waxaan leenahay shacab Soomaaliyeed, idinka ayaa dowladda iska leh. Dowladdiinna waxaad u sheegtaan iyo shaqadaa u dirsataanna waa idiin qabataa. Waxay idin taagan tahay in amnigiinna aad ku shaqaysataan, dalkiinna ku cibaadaysataan, ku ciidaysataan, ku faraxdaan, ku damaashaadaan. Taasna waxa ay sii socon kartaa in la wada shaqeeyo. Wada shaqayntiinna haddana ku timaaday. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in ciidan ciiddeeda kale saan ay ka fiicnaan doonto, dalkaana bilaa khawaarij uu noqon doono.